Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan xulashada wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo baaq degdeg ah soo saaray xilli Soomaalidu aysan weli u hoggaansamin talooyinka khatarta coronavirus. Maamulka Puntland oo xiraya xuduudda Itoobiya iyo Somaliland uu la wadaago. Kenya waxaa si rasmi ah uga dhaqangalay bandow. Diyaarad daroon oo laba jeer dul martay xarunta NISA iyo qalqal ka dhashay arrintaas. Waxaan kaloo idiin haynaa shan urur oo argagixiso iyo isbahaysi oo dhiig ku daadinaya Afrika. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Waagaag daawadayaal, waxaan ku hormarayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay mideeyaan cududooda iyo awooddooda una istaagaan sidii ay dalkooda uga samata bixin lahaayeen duruufaha caafimaad ee caabuqa coronavirus uu dhaxal siiyey dalal badan oo caalamka ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay si weyn uga murugoodeen dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ugu geeriyooday cudurkan, isagoo Alle caafimaad degdeg ah uga weydiiyey dadka markaasi bukaanada ah. Madaxweynaha ayaa si gaar ah ducada ugu xusay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ka mid ah dadkeenna la xanuunsan caabuqan. Dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba waxaan ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka caafimaadka ee lagu xaqiijinayo badqabkooda. Madaxweynaha ayaa sheegay in ilaa iyo hadda dadkeenna ama dalkeenna la xaqiijiyey saddex qof oo uu ku dhacay cudurkan, waxaana ugu baaqay shacabka inay la joogteeyo ilaalinta fayadhowrka oo ay ugu muhiimsan yihiin dhaqidda gacmaha, yareynta kulan wadareedyada iyo fulinta guud ahaan talooyinka caafimaad ee ka hortagga ah. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeeyey dadka Soomaaliyeed inay joogaan guryahooda xilli markaasi oo xil weyn ay iska saaraan badqabka naftooda iyo bulshadooda. Puntlandna waxa ay sheegtay inay xirayso xuduudda Itoobiya iyo Somaliland ay la wadaagto. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sheegtay inuu markaasi ay xirayaan xuduudda ay la wadaagaan dowladaha waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Somaliland laga bilaabo 6da maqribnimo ee Sabtida oo maanta ku beegan. Qoraal Jimcahii ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa lagu sheegay in dhammaan la joojiyey isku socodka gaadiidka iyo rakaabka ka imaanaya dhanka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si looga hortago faafitaanka coronavirus. Hase yeeshee qoraalkan ayaa lagu sheegay in loo ogol yahay muddo 3 maalmood ah inay kusoo gudbaan xadka Itoobiya ardayda Puntland. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale qoraalkan ugaga mamnuucay deegaanada Puntland in la soo geliyo qaadka islamarkaana lagu cuno. Kenyana waxaa si rasmi ah uga dhaqangalay bandow dowladda dalkaasi ay shaacisay in markaasi dalka laga dhaqangelinayo. 7da fiidnimo xilliga Afrika waxaa dalka Kenya oo dhan ka dhaqangalay bandow habeenkii ah, iyadoo la joojiyey dhammaan wixii isku socod ahaa. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Arbacadii ku amar ku bixiyey in bandow lagu soo rogo dalka oo dhan xilligii habeenkii ah. Bandowga ayaa dhaqan galay habeenkii Jimcaha oo taariikhdu ay ku beegneed 27kii Maaj, waxaana uu bilowday 7dii fiidnimo isagoo ku ekaa 5ta subaxnimo. Tallaabadan loo qaaday bandowga lagu soo rogay dalka Kenya oo dhan ayaa lagu macneeyey si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Bandowgan ayaa saameyn doonin xirfadlayaasha caafimaadka iyo kuwa bixiya adeegyada muhiimka ah ee daruuriga ah. Dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ayaa la joojiyey habeenkii Arbacadii ahayd, waxaana la fasaxay oo keliya duulimaadyada xamuulka. Dowladda Kenya ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay qaadaysa tallaabooyin looga hortagayay faafitaanka cudurka coronavirus, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey hal dhimasho oo ah muwaadin Kenyaan ah oo 66 sano jir ah. Sidoo kale kiiska ayaa gaaray 28 qof. Diyaarad daroon ayaa la sheegayaa in laba jeer ay dul martay xarunta hay'adda NISA ee magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegayo in rasaas lagu furay. Diyaarad daroon ah oo aan la xaqiijin cidda iska leh ayaa laba jeer dul martay xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta. Diyaaradda ayaa aada ugu dhowaatay xarunta korkeeda, taasi oo hogaamisay in ilaalada xaruntu ay rasaas ku furaan, sida ay wararku sheegeen. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma xaqiijin karo dalka laga leeyahay diyaaraddaas iyo halka ay ka soo kacday. Hase yeeshee ilawareedyo ka tirsan NISA ayaa sheegay inay tuhunsan yihiin in diyaaraddaas laga leeyahay Imaaraadka Carabta.
Haddii arrintan ay xaqiiq noqoto, waxay ka macno tahay in xiisadda iyo dagaalka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta uu gaaray heer aan caadi ahayn oo aada u xun. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa 30-kii Diseembar waxay sheegtay in qarxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho 28-kii Diseembar uu qorsheyntiisa lahaa dal shisheeye. Inkasta oo NISA aysan xilligaas magacaabin dal, haddana wargees Turkish ah iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin ku aragtida ah dowladda federaalka ayaa dalkaas ku sheegay Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, dhacdada maanta ama dhacdadii ka dhacday Jimcihii ayaa imaaneysa iyada oo dhowaan wargeyska New York Times uu qoray in kooxda Al-Shabaab ay markii ugu horreysay qorsheynayso inay weeraro ka fuliso ama ku fuliso diyaarado. Cabdalxaaq Nuuri, ciyaaryahanka kooxda Ajax oo 32 bilood kadib laga soo saaray xaaladda koomaha ah ee ku jiro, waxaana arrintan aada u soo dhoweeyey familka ama reerka uu kasoo jeeday ciyaaryahankaas oo ku farxay in wiilkooda 32 bilood kadib uu xaaladda koomaha ah markaa uu ka baxo. Cabdilxaq Nuuri waa ciyaaryahan u dhibtooday dhaawac ka gaaray ama ku gaaray kulan ciyaareed kooxdiisa Ajax ay dheelaysay 2 sano iyo 8 bilood ka hor. Dhaawaca soo gaaray ciyaaryahan 22 jirka kooxda Ajax iyo xulka qaranka Morocco ayaa waxa uu sababay inuu ogaalka ka tago, waxaana la dhigay isbitaal iyadoo la daweynayay 32 bilood. Walaalka ciyaaryahanka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nuuri ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladda walaalkii ay soo hagaagaysay waayihii dambe oo ugu dambeyn laga saaray isbitaalka. Dhaawaca waxa uu soo gaaray isagoo ku guda jira waajibaadka kooxdiisa, waxaana jugta culus gaartay xilli kooxdiisa Ajax ay ciyaar saaxiibtinimo la dheelaysay kooxda reer Jarmal ee Werder Bremen 8-dii Julaay sanadkii 2017-kii. Guriga Cabdilxaaq waxaa isla habeenkii dhibka gaaray tegay kumanaan taageero oo la qiirooday dhibka gaaray, inkastoo uusan joogin guriga, balse qaybta sare ee dabaqa waxaa kala hadashay hooyadiis oo la ilmeynaysay dhibka wiilkeeda iyo dareenka taageerayaasha. Haddaba miyuu sii wadi karaa kubadda cagta? Sida uu dhigayo xeerka hay'adda kubadda cagta adduunka ee FIFA iyo tan Yurub ee UEFA, ma sahlana in si fudud kubadda cagta ugu soo laabto ruux ka badan bil miir daboolnaa. Xiriirka ayaan ogolayn in waqti dhow xitaa uu kubadda kusoo laabto qof daqiiqado miir daboolmay, waxaana go'aankaas loo qaaday in la dhowro caafimaadka qofka. Cabdilxaaq Nuuri waa 22 sano jir. Haddii uu xitaa si maqnaado 2 sano, waxa uu haystaa fursad wanaagsan maadaama uusan u dhoweyn dadka kubadda cagta ee ay uga fadhiistaan ama da'da kubadda cagta dadku ay uga fadhiistaan. Waxa uu u saftay 15 jirada Holland inkastoo uusan qaadan dhalasho, waana ciyaaryahan u diiwaan gashan Morocco. Markaana waxaan eegaynaa warbixin ka hadlaysa shan urur oo argagixiso ah iyo isbahaysiyo ayaa waxaa la sheegayaa in dhiig ay ku daadinayaan qaaradda Afrika. Warbixinno ay si gooni gooniyaha u kala sameeyeen wargeysyada ugu afka dheer caalamka, xog ururin kala duwan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday in dhiig daadanaya ee Afrika ay sabab u yihiin shan urur oo wax loogu yeero argagixisada iyo isbahaysi ah. Waxaa lasoo bandhigay tirada dadka ay dileen, kuwa ay dhaawaceen kadib weeraro kala duwan oo ay ka geysteen dalalka dhaca qaaradda Afrika. Kooxda Boko Haram waa 92 askari ayay dishay, halka ay dhaawacday 47 kale kadib markii ay weerar ku qaaday waa unug military oo ku sugan degmada Beheyre ee dhacda galbeedka Jaad Arbacadii ina dhaaftay. Dagaalka askarta lagu dilay waxa uu socday 5 saacadood oo xiriir ah, waxaana ka dhashay khasaaraha intaa gaarsiisan. Waa mid aad u badan tan iyo sanadkii 2015-kii oo kooxdan dagaalka halkaa ay ka bilowday. Kooxda Boko Haram waxa ay weerar ka geysataa dalalka dariska ah ee Cameroon, Chad iyo Niger, waxaana dalka Chad guud ahaan ay ku dishay in ka badan 2000 oo qof, waana halka loo afartagayo ama loo fartagayo inay ku loolamayaan Al-Qaacida iyo Daacish oo hamigooda bariga dhexe halkaa u rogay. Telefishinka ABC News oo wareystay sarkaal ka tirsan kuwa Mareykanka oo xogta sheekadan bannaanka soo dhigay ayaa sheegay in weerarada Afrika iyo kooxaha ay ugu yeeraan argagixisada ay kusii xoogeysanayaan galbeedkii xeebaha dalalka leh ee qaaradda Afrika. Sargaalka ayaa tilmaamay inuu ka cabsi qabo in kooxahan ay saldhig dhigtaan kuna xoogeystaan Mauritania, Senegal, Suudaan, Eritrea, galbeedka iyo bariga Afrika, iyaga oo isku qaybinaya ilaa 60 urur, balse faracooda ugu sarreeya uu yahay Al-Qaacida iyo Daacish. Sidoo kale waxa uu sheegay in sargaalkan u warramay ABC News in kooxahan ay qorsheynayaan dhalinyaro ku biirta fikirkooda, waxaana uu soo qaatay kooxda Ikhwaanul Muslimiin ee Masar oo wada falal ka dhan ah Masiixiyiinta dalkaasi. Kama marna liiskan kooxda Anti-Balaka ee fadhigeedu yahay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxaana ay dileen ciidamo wata koofiyada buluugta ah ee astaanta u ah ciidamada Qaramada Midoobay, gaar ahaana kuwa ka socda dalka Uganda. Waxyaabaha ugu badan ee ku riixaya Alqaacida iyo Daacish inay helaan dhalinyarada intaa la eg waxa uu sargaalkan ka tirsan Maraykanku sheegay inay sabab u tahay shaqo la'aanta haysata oo aada u heer sarreysa. Dhalinyarada waxaa u furan dhowr waddo oo kale ah inay ku biiraan kooxaha burcadbadeed ah ee afduubta maraakiibta, ka ganacsiga muqaadaraadka iyo inay la siiyo lacago madax furasho oo aan xaddigeeda iyo tiradeeda lahayn. Kooxahan waxa uu tilmaamay sargaalka u xog warramay ABC News in dhaqaale badan ay kusoo jiraan ama kusoo jiraan dhalinyarada, taasina ay siiso go'aan ah inay qortaan in ay doonaan ama inta ay doonaan. Waxaana dhanka kale waxyaabaha ugu badan lagu sheegay inay ka mid yihiin dabeecadaha kala duwan ee aadanaha, isla dhaqanka bulshooyinka oo ah kuwo kala duwan, khilaaf diimeedka, isirka, kala duwanaanshiyaha heerarka kala duwan ee nolosha, kala jeclaanta ku dhixista dembiyo kala duwan iyo kuwo kale. Shanta urur ee argagixiso waxay wadaagaan daadinta dhiigga inta u dhexeysa waqooyiga, galbeedka, bariga iyo bartamaha, xeeb iyo lama degaan oo midba midka kale uu ku dagaalamo fikirka Alqaacida iyo Daacish. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya sargaal kale oo Maraykan ah ayaa dhexda uga soo dhacay sheekadan, waxaana uu sheegay la kala safan Alqaacida iyo Daacish ee ku sugan Afrika iyo in iyagu qudhooda ay markaasi isbartilmaameysadaan. Dadaalka ururinta iyo isku dabaridka awooddooda waxay u adeegsadeen tallaab waliba oo ay ku gaari karaan. Wargeyska ayaa sheegay in lamadan garab ay xireen 3000 oo dugsi si ay u gaaraan weeraradooda caalamiga ah. Wargeyska New York Times waxa uu dhankiisa sheegay, isagoo soo xiganaya ergeyga Qaramada Midoobay ee Galbeedka Afrika iyo Saxaha, in Alqaacida iyo ISIS ay weeraro ka fuliyeen Burkina Faso, Mali iyo Niger oo ay bartilmaameysadeen buundooyinka, kolonyo military iyo dhismayaasha dowladda, ayna xireen 3000 oo iskuul oo ay ugu wacan tahay hanjabaadaha argagixisada. Waxa ay dileen mas'uuliyiin dowladeed, hogaamiyayaal maxalli ah oo ay ku tuhmayeen inay la shaqeeyaan maamulada dalalkaasi. Weeraro ay geystaan ama weeraro ay geysteen laga soo bilaabo 2016-kii ilaa 2019-kii oo ay ku dileen in ka badan 4000 oo ruux. Waxay geysteen marka la eego sanadkii 2019-kii qiyaastii 770 dhimasho 3 sano ka hor. Dukumiintiyo sir ah oo laga helay taliska Mareykanka ee Afrika waxaa lagu sheegay in duqeynta Mareykanka tan iyo 2017-kii lagu dilay xubno gacan saar la leh dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waana labalaabka duqeynta Mareykanka ee uu amray madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama, oo mid ka mid ah lagu dilay hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Africom ayaa duqeynta Soomaaliya ay geysteen sanadkii 2020-kii ay gaaraysaa 55 weerar, halka sanadkii hore 2019-kii ay fuliyeen 47 duqeyn, waxaana 2018-kii ay fuliyeen weerar duqeyn oo ah sideed ka mid ah lagu bartilmaameysaday Daacish. Warbixinadan oo ah mid dheer waxaa lagu soo gabagabeeyey xilliga la aasaasay Boko Haram iyo ujeedka loo dhidbayba, waxaana magaca kooxdan marka la fasiro uu la macno yahay waxbarashada reer galbeedku waa mamnuuc, islamarkaana la aasaasay sanadkii 2002-dii. Hogaankii yegleelay holkii ay ahaayeen ducaad dadka khudbadaha u jeediya. Ugu dambeyn, waxaa lasoo bandhigay dadka ku dhintay howlgallada waxaa loogu yeero argagixisada, kuwa ku barakacay iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen dadka ku nool deegaanada ay ka dhaceen weeraradaas. In ka badan 20,000 oo ruux ayaa ku dhimatay weerarada kooxda Boko Haram ee ay ka geysteen dalal kala duwan sida Niger, Nigeria, Cameroon iyo Chad. 3.5 milyan oo ruux ayaa barakacay, waxaana kooxda hoos tagta Alqaacida iyo Daacish ee Afrika ku sugan lagu eedeeyey afduub, dilal, weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwo toos ah, barakicin iyo dhibaateyn dadka aan waxba galabsan, sida ay sheegatay Qaramada Midoobay oo warbixintan ka soo saartay arrintan. Sidee ayay howlgalladu u kala fuliyeen ururadan hoostaga Alqaacida? 28 howlgal ayay Al-Shabaab ka fuliyeen Soomaaliya iyo Kenya, sida ku xusan xog ururin lagu sameeyey weerarada. 22 weerar waxaa geystay kooxda Boko Haram, gaar ahaana galbeedka oo ay ku dhex nool yihiin xuduudda afar dal. Isugeyn labada howlgal waxaa ku dhimatay 600 oo ruux, halka tobaneeyo kale ay ku dhaawacmeen weeraradaas. Al-Shabaab iyo Boko Haram oo ku kala sugan laba cirif oo kala fog ee qaaradda Afrika waxay geystaan weeraro ka kala dhaca bariga iyo galbeedka Afrika. Shanta urur ee warbixinta lagu xusay ayaa kala ah Al-Shabaab, Boko Haram, Anti-Balaka oo ka dagaalanta Mali, Alqaacidada Maqrib iyo sidoo kale laamaha Daacish ee qaaradda ku sugan.
Waxaa barbar socda dowlado iyo ururo caalami ah oo iyana ku howlan la dagaalanka ururadan oo galaangal muuqda ku leh qaaradda Afrika, islamarkaana fuliya weeraro ka dhan ah. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.